Salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaam Cabdulaahi Shiciir, dugsigan hoose dhexe ee Darwiish baan ka shaqeeya.
Buuhoodle.
Ee Buuhoodle. Waxaan ummadda Soomaaliyeed jeclahay inaan usoo bandhigo barnaamij la yidhaahdo Kun Khasaare Ayna Gaadhay. Kun khasaare marka hore waa erayo, marka dambena tix gabay oo u markhaati furaysa oo la yidhaahdo Soomaalida Balaaya Martiday oo macsuum u ah ayaan idiin raacin doonaa insha Allahu. Waa taariikhda Soomaaliya oo dhan 1991 ilaa 2015-ka aynu ku jirno.
Soo daa.
Waa wixii eray soo baxay kun khasaare ayna gaadhay. Innagoo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya laynoo yaqaano magac iyo muuqaal badinada kule ayaa xukunkii markaa jiray la dhibsaday isku mar af iyo aadin iyo uurba. Deedna waxaa la yidhi ilaahuna dhaafi, waxaana la ilaaway ilaahu midka khayr roon noogu bedel. Ilaahay waa ina dhaafiyey. Waxaynu ka barannay casharkan: manifesto, afar jeeble, siluxo, qabqable, mooryaan, jiri, fadhato, bililoqo, taabasho, ku habso, ku day, ha loo yeelo, farfiiq, ku nasiibso, cirtoogta, bumbo weyn, isbaari, leeja, caadi, birqaad, moqoslo, aanbax oo miina, godoon, micno male, mishin, baabulkhoof, buufis, go'aa taagan, qariska tuur, jaynan, marsaday, waabsi, laba qarax, badarnoole, ka shaki, maroori, bahalaa ka ciya, haga biqin, garanley, kor iga dhigay, ka rasee, goolaaftan iyo caagle, jar bay keentay, waa bacaysan yahay, dhaka kale oo ka dhehana calayso, faataabakle, maadaa fahmayba, dagaal iyo duulis, qafaal iyo furasho, daysan iyo daminool yahay, hunduraaye haddaan kooyey, waan ku arkay iyo kulalihii, ku qabso ku qadimayside, jag iisii iyo jiqiiq dhoofin, tahriib iyo geeri silic leh, cagabarar iyo indhabarar, anshaxmoog iyo aakhira moog. Soomaaliya celiyo dhul iyo badaan xuduud lahayn iyo qashanka nuclearka oo lagu aaso, gacan ku dhiigle, maal ku dhiigle, af ku dhiigle, uur ku dhiigle iyo arrin ku dhiigle, Alcadaala iyo aqal diiran, barmuudo iyo khadka cagaaran, ashaamid iyo shaaliley, ham iyo hoobiye, bastoolada, beebashaha, baaska, akaha, bardaloolka, baasuukaha, biiteenka, baroonka, bamka gacanta iyo BMka, kan culus iyo kan fududoo laysu adeegsaday, makulaalmadow iyo liifkaa saaran, salballaadh, cakaaro, soodare, suufcolool, Puntland, Somaliland, fadhi kudirir iyo lahaysta, dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo qax, guuraabildege iyo isxambaar, qaxootigal, responsor, dhowrshay iyo sirc soo celin, dhaqan celis oo dhalay dhanxiir. 12 shiroo laysoo fadhiista lagu guulaysan kii 13aad iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, gobol nabadeed, Carta iyo dowlad kumeel gaadha, SRRC ee mucaarad ka daba kacay. Shirka caalamka loogu qabtay Soomaaliya ugu dambeeyey iyo dalka Kenya, Eldoret iyo Mbagathi, Kiblikaad iyo IGAD, alla dowlad federaal ah ka dhalatay. Maxaakiimta iyo qabqablayaasha oo Muqdisho isku haleelay, Idaale iyo Daynuuni, dagaalo qadhaadh, ciidamada Itoobiya iyo federaalka, Berdamadow iyo diyaarada Maraykanka iyo maxaakiimta, Sheekh Shariif iyo Kenya, ururka mucaaradka Elitreya, Al-Shabaab, Xisbul Islaam, Sunna Waljamaaca, Burcadbadeed, Galmudug, Xiiman iyo Xeeb, SSC Khaatumo State of Soomaaliya iyo Taleex, walaalaha Jabuuti iyo Beledweyne, maamulka Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed ee caasimada ay tahay Bay. Wadnahay dhagle iyo telefoon waxiima taro, labadaasi waa
Ho iisaa igu qabo. Haye. Iur.
Mahiiga AMISOM, ciidamada Kenya iyo Jubbaland.
Haye.
Qaad iyo qori iyo qabiil iyo qarbi baa qaybsaday Soomaaliya.
Waa kow.
Alla toobaya rabbi, Soomaaliya toos toosoo isku tiirsan.
Waa hadda kiina cadbaa.
Taageero weligii.
Waa hadday maqlayaan.
Waa haddii ay maqlayaan.
Buuhoodlan joognaa.
Buuhoodlan joognaa.
Waa hooygii sugaanta.
Waa hooygii sugaanta.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ku dhashay.
Nacam.
Cali Dhuux baa ku dhashay.
Waa runta.
Adnoo kugula kulmay.
Waa nacam.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo asxaabtayda adduunka. Waa hooygii sugaanta iyo magaaladii Buuhoodle. Waa saakaanu soo toosnay. Tix gabaya baan ka raadinaynaa taggan ku
Tixdan magaceeda waxaa la yidhahdaa Soomaalida Balaaya Martiday oo macsuun ah baa tixdan la yidhahdaa. Waxay inoo sheegaysaa intaasoo eraya innagaa marti qaadnay, innagaa marti qaadnay, ilaa iyo haddana maqsuud baynu ku nahay. Marka hore Allah mahadle, maasha Allah, madal kastoon joogno. Marka xiga munasilka iyo qur-aanka macaan oo markhaatiya. Marka xiga mudanow rasuulkeenna magaciisa ku salliya. Marka xiga muslim toosan, muumin khaalisan mawlow kaa barinay. Marka xiga murtida iyo naxwaha lafdiga magan ilaah baale. Marka xiga munaasibadda kulankeennan baa maalin farax weynaa. Marka xiga bali maqla masale waxaan ayaa lagama maarmaane. Haddii muruqa bowdadu ku go'o waad makalantaayee midig bidix mataana xubnaha nawlu kala maarmin. Mudka iyo caloosha iyo wadnaha saabka lagu meershay, waxyaha makaabka isku xidhay, dhabarka miisaama, jidhka wada muhiimka ah waxaa mudanihiisii ah maskaxdaa hagtee garashaduu laga madoobeeyey oo meex qabiil wada cabay oo kabir masaakiina oo mashaakilkoodii dunida maanwareer gelisay, muslimnimada lagu sheegoon diyo ku maamulanin, mana noola mana dhimanin, waa maantasay tahay ee Soomaalida bilaayaa martiday oo macsuum ah.
Meel kastaana laga soorayaa madalaho weynee mareegtii wadkaas dhan ninkii maanta joogabe. Masiibadan Ilaah nagu xukumay way mu weyn tahay ee mir dagaal sokeeyaa dhacay iyo qab iyo maandhaafay makas baa hubkii qaadatay iyo mudal iyo tuugee way murugtay xaajadu. Haddaan garasha maarayni nin walba maroor iyo qas iyo muran hadduu keenay oo mucaarad iyo muxaafidba midow laga waayey, manhajkii qur-aankii haddii lagala maan waayey, eebow Allahayow Ilaahow maslaxad khayr qabtaan magana kaa barinay.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Adigana aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulmo. Waa magaalada Buuhoodle, waa abwaaniintu. Carruurta haddaad la hadasha xataa afaray bay ridaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ay, maasha Allah.